Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan jeclahay inaad fiicantiin aan rajeynayaa kulligeenna. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku mahadinaa sida quruxda badan soo kacnay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan jeclahay haddii YouTube-kan soo gaara ama videoga soo gaara, la wadaag asxaabtaada kale oo share garay oo like saar, subscribe-kana waa muhiim. Waxaan leeyahay maanta oo Jimca, dhammaantiin waxaan leeyahay Jimca kariim. Saarkiisina waxaa waaye soo aniga khamiiskeygii hoose ku jiraa, saarkiisin, maadaama aan khudbada Jimcada aan ka imaado. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Saarkiin waxaa waaye qabaqabowga iyo roobrooba iska jira. Soo marka waxaa waaye jaakatinkeygii wixiigaan iska wataa. Marka qabowgaas baan kasoo xirtay jaakatinkan. Soo waan soo tukanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaloo usii mahadnaqayaa asxaabta ugu xiran dhammaantood, ayagana waan salaamayaa. Shalay waxaan rabay, waxaan jeclahay inaan video soo geliyey oo videogaas uu ka saabsanayay sidee YouTube lacag looga heli karaa, sidee dadaal u samayn karaa. So waxaan jeclahay clipkaas waan isla wada daawanay, waan isla aragnay, si aan kulligiin aragnay. Teeda kale waxaan rabaa marka, waxaan rabaa soo maadaama ay shaqooyinkiini iyo qorshooyinkanaga iyo aad nooga bateen, vlogyaasha nooga weedeen, maadaama yaan isla keeni weynay, soo mashquulka zaaid nooga batay. So marka waxaan ognahay, dhammaantiin aan isla wada ognahay, inaan kasoo hadlno mawduucyaal kale oo gooni, haddii aan fadhiya meeshii aan ka shaqaynayo ama meeshii aan joogo, inaan mawduuc kale oo gooni aan kasoo hadlo. Okay, waxaan rabaa maanta waxaan raacayaa su'aalo oo adigana ku anfacaya, mar walba iyo meel kastoo aad joogtana ku anfacayaan hayaa. Kow, su-aasha koowaad aan hayo waxay tahay, horta nin dhallinyaraa tahay, rag iyo dumarkaba su'aalahan wallahi been kuma sheega, zaa'id u anfacayaan almost hadduu qofka uu hadalkayga inuu maqlo uu qaato. Okay, waxaan hayaa saddex su'aal oo noloshaada bedelayso. Saddex su'aal oo noloshaada bedelayso. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay, markaad nin rag tahay ama dhalinyaro aad tahay, horta ninka ragga dhalinyarta markuu yahay waxaa fiican inuu hadaf leeyahay, hadafkiisa uu yahay mid mar walba joogto u ah ama u taagan hadafka uu leeyahay. Kow, waxaa kaloo xiga, ninka dhalinyarta hadafka uu leeyahay maxay tahay? Kow, markaad dhalinyaro tahay waqtiyaal badan aa haysataa. Waxaa jira waxyaalo waqtiyaal badan oo waqtigaaga dayacaya jira. Waxaa kaloo xiga, waxaa waqtigaaga dayacaya oo dhumiya wixii adiga maanta dan aanu ku ahayn inaad qabsato, maanta aad u baahan yahay waqtigaa dhumanayo. Kow, nin dhalinyaraa tahay, okay, waxaad maanta ku haminaysaa inaad meel dheer wax badan inaad qabsatid, wax badan in aad maanta, wax badan maanta waxaa laga yaabaa inaad maanta inaad qabsatid, inaad horumar samaysid. Impossible. Waxaa laga yaabaa in aad maanta ku fikiraysa dunidan aad taagan tahay maanta sidee wax ugu qabsan kartaa ku fikiraysa laga yaabaa. Soo markaa dhalinyar tahay, horta waa run, dhalinyara tahay. Kow, markaad dhalinyaro tahay, wallaahi bilaahi, qodobka koowaad, saddex su'aaleed koowaad, markaad dhalinyaro tahay balwad iska ilaali. Wallaahi bilaahi, balwad iska ilaali. Soo balwad waxaa waaye jibsi ahaantaadana kuuma roono, ragga khayrkaana way kaa reebaysaa. Kow, waxaa kaloo xiga, haddaad balwad isticmaalaysa, wallaahi bilaa meel ma gaaraysa weligaa. Nin khayrkaa meesha u istaaga lama istaagaysa. Waxaa kaloo xiga, maalinkii hadaf aa leedahay ood balwada isticmaalaysa, no, ma gaaraysa hadafkaada. Wallaahi ma gaaraysa, been kuma sheegayo, hadafkaada ma gaaraysaa suugiisa. Qodobka labaad waxay tahay, nin dhalinyaro markaad tahay, shaqayso, wax qabso, meel iska soo saar, wax lee suubi. Wallaahi been kuma sheegayo, wax lee suubi maanta, been kuma sheegayo. Haddii aad wax qabsato oo wax aad suubiso maanta, wax aad la yimaadid, Dadkoo dhan way ku jeclaanayaan, wallaahi bilaahi, aamin, been kuma sheegayo. Dadkoo dhan way ku jeclaanayaan, way kuu sactumayaan. Laakiin maalinkii waxbana aad haysanin oo waxana aad qabsan weyso, cid ku rabta wallaahi inayna jirin, bay kuma sheegay. Adduunkaana arkaysa waxaa la iskaga baahan yahay oo la isku rabo waxaa waaye oo la isku daba ordayo waxay tahay maalinkii adiga wax qabsata. Waa 20 jir markaad tahay, hooyada iyo aabbaha, wallaahi bilaahi, inaad ag fadhiisatid, wax ka sugtid, wallaahi bilaahi, arrintaas waxay kugu noqonaysaa foolxumay kugu noqonaysaa. Beri waxaa arkaysaa adigoona waxbana aadan qabsan karin oo meel xun soo istaagay oo nin kayrkaaya lacag warsanaya arkaysaa. Nin dhalinyaro markaa tahay, istaag, ka kac, wax qabso, orod, wax sameey, soco. Ilaahow aaba shan shan lagu dar may noqonaysaa, 10 bay noqonaysaa. Wax qabso. Dad maanta nin wax iska soo saari kara isku day. Adduunkaa lagu sheegayo, soco, meel buu iska soo saar, wax lee qabso. Wax shaqo ceeb ma laha, shaqo wallaahi ceeb ma. Wax walbaad ka shaqaysa maanta dhalinyaro, laakiin tuugsiga ceeb. Kow waa qodob. Waxaan ku qodobkaas aan ku dhiirigelinayaa dhalinyartaan ku dhiirigelinayaa. Qodobka kaloo xiga waxay tahay, waxaa kaloo xiga maalinkii 25 ama 30 daadaas aad gaartid, waalidkaaga haddii aad wax ka sugtid, wallaahi bilaahi, faa'iido kuma yeelanayso. Haddii aad waalidkaa wax ka sugtid, aad wax weydiisatid, aad ag fariisatid, aad maanta dhahdo waalidkay aan sugayaa, waalidkay wax ka sugayaa, ayagaa meel i gaarsiinaya. Oo soo 25 markaa jirtid, waxaa laga yaabaa hooyadaa inay shaqaysanaysa, laga yaabaa ay ku shaqaysanaysa maanta kii adiga maanta ku anfici lahay, ama kii wax u qaban lahayd, ama kii wax ku qabsan lahay, ama kii adiga maanta ku anfici lahay. Dhaqaalo u suubiyo, wax u qaba, kori asaga ha kuu weynaado, 25 ku gaaro. Sababtan aad hooyada ama waalidka aad fadhisa maxay tahay? Sheeg. I know. Waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa kaloo, dhalinyaro markaa tahay, salaada ilaali, waqtiga salaada ilaali. Salaada waa tiirka keliya oo lagu taagan yahay. Salaada waa tiirka keliya ninka ragga uu meel ku gaari karo. Ilaahay ku xirnaaw, waxaa weynaysa malaha. Bini aadam meesha gacanta u weersan lahayd, Ilaahay ku abuurtay gacanta u hoose, bro. Ilaahay wallaahi gacanta u hoose, been kuma jiraan. Ina teem Ilaahay haddaa gacanta u hoostid, waxaa weynaysa wallaahi ma weyn, waxaa weynaysa wallaahi inayna jirin, waxaa weynaysa wallaahi inayna jirin, been kuma sheego. Haddii aad Ilaahay ku xirnaato oo salaada aad tukatid oo Ilaahay bar walba aad u sujuudid oo dhahdid, "Ilaahow, waxaan isii, waxaan u baahan, Ilaahow Rabbiyo, waxaan kaa rabaa," Ilaahay mar walba gacmihiis way furan yihiin. Mar walba Ilaahay wuxuu u taagan yahay ninkii barya inuu Ilaahay wax siinayo. Ilaahay waalidka adiga ku dhalay waa kaaga naxariis badan yahay, taas ogsoonow. Waalidka adiga ku dhalay Ilaahay waa kaaga naxariis badan yahay. Inateen waxaa kaloo jira mustaqbal inaad suubisaa rabtaa. Waa qodobka saddexaad yaa u dambeeya. Mustaqbal inaad suubisaa rabtaa, inaad reer dhistaa rabtaa, inaad maanta waxaad rabtaa nin reer le dhaqato. Inateen hal talaan ku siinaa, saaxiibkeygii. Taladaan ku siinaa waxay tahay, adigoo shaqo gacan ku haynin, adigoona maanta waxba meel ku haynin, naag ha isku guursanin, naag ha iskugu dhowaanin, saaxiibkeygiiow. Jaceyl waa dhammaanaa, been kuma sheegayay. Wallaahi bilaa, jaceyl waa dhammaanaa. Jaceylka laguu sheegayo waxuu soconayaa intii aad bannaanka kala joogtid. Maalinka ay lacag kaa weyso, maalinka ay kaa weyso 50 shilin oo Kenya ay kaa weyso, bro, way kaa tagaysaa, gurigooda iska aadaysaa. Wallaahi oo bilaahi, way kaa tegaysaa. Hadalkaas wallaahi bilaahi way kaa tagaysaa. Inateen waxay kuula joogto waxaa waaye, lacag maa leedahay? Haa, waxaa kusoo xargelis waa been. Waxaa dhihi jirta waxaan haystaa, waxaana haystaa, is aroos. Maalin guriga la taga, labada habeen la iskula saxda, habeenka afraad waxaa loo taagan yahay in caan la isku qaso, in bariis la siiyo, in raashin la siiyo. Ina tem haddii la iska waayo, maxaa la subinaa? Waxaa la subinaa sheegaya waa in la kala tago. Naagna baahi kuguma adkaysanayso haddii aad marna aad waxba aad siinaynin. Baahi kuguma adkaysanayso. Ha sugin geesi, ha sugin. Ina tem weligaa marka hal is control. Saddexda qodob aan in sheegaayo way socdaan. Qodobka u dambeeya waa kana: waxaa iska kontrolshaa naagtaada aad shukaansanaysa ama aad rabto inaad mustaqbal la soo biso, baahidaada inay dareemi karto isla waqtiga aad taagan tahay. Baahidaada inay dareemi karto, waa inay dareemi karto xaaladda adiga aad ku sugan tahay.
Waa inay dareemi kartaa xilli walba adiga aad taagan tahay, xaaladda aad joogto. Laakiin jacayl wuxuu dhammaanaa maalinka gurigiisa la tago, waa dhammaanaa, baahi la isku arkay. So waxaa la jira jacaylka iyo calafka kee weyn? Jacaylka weyn. Laakiin hadda waxaa imaaday baahida jacaylka weyn. Markii la baahida weyn hadda, wallahi been kuma sheegaayay. Aniga waxaa waaye ragga dhalinyarta waxaan siinayaa digniinaan siinayaa. Dhalinyaro markaad tahay, meel meel wax lee qabso, wax iska soo saar. Wallaahi bilaahi, haddii aad yoomiye ku shaqaynaysa 200 oo lacag Kenya oo meel aad dhigtid, bishii meeqay noqonaysaa? 6000 lacagay noqonaysaa. Lix lix ku dar waaqay noqonaysaa 12,000. Waa wax qabsadaa noqoto markaas. Laakiin maalinka aad lacag haystid, naag kuuma kibir karto, naag kuuma kibir karto. Wallaahi been kuma sheegayo. Ina teem naag kuuma kibir karto. Isii lacag kuma dhaysa, isii waxaan isii kuma dhaysa. Nin lacag haystaa tahay, wax walbaa haysataa. So hadday jacayl ku ixtiraami weysid, lacagtaada ixtiraami, lacagtaada way ixtiraamaysaa. Waxaa kaloo jira qof bila'aadan maanta kula nool, adiga ahaantaada maanta kula nool, oona ixtiraamaynin jacaylkaaga oo lacagtaada ixtiraamaa jira. Inateen maalinka aad guulaysatid waxaa waaye maalinka adiga aad shaqaystid oo maanta aad waxa iska soo saartid oo dhan, maanta waan guursan karaa, ani ahaantii maanta waan guursan karaa, wax waan qabsan karaa, wax waan yeelan karaa, lacag meel waan dhigan karaa aad dhahdid. Haddii aad dhahdid oo maanta aad wax aad qabsatid oo maanta nin meel wax isku saaray aad noqoto, soo naag waxay naag tii aad rabtad guursan kartaa, tii aad rabtad qabsan kartaa, tii aad rabtid. Laakiin maanta waxaad haysata, laakiin naag baahi kulama noolaanaysa. Wallahi been kuma sheegayo, way kaa cararaysaa. Jacayl waa isjecelnahay adduunka, ani ayadaan isku jecelnahay, inaan kala dhammaano wallahi ma rabno. Inta waxaan rabnaa inaan is fiirsanano, ayada kor iska fiirsano. Waxaan rabaa inaan is aragno. Waxaas gees waa dhammaanaysaa, wallahi waa dhammaanaysaa. Taas ani igu hubi, way dhammaanaysaa. Kow, waxaa kaloo jiro cillado badanaa soo baxaya. Way wallacaysaa, oor bay noqonaysaa. Haddii waxba aad hayno, maanta naag kugu wallacdo, waxaa laga yaabaa reerka ayada cidda dhashay oo reerkooda waxay ku dhahayaan, "Ninka waxba haysta iska fur, ninkaasaan waa iska fur." Inateeb warkaas aniga iga qorbeen kuma sheegin. Laakiin haddii aad bro aad lacag haystid, ay lacagtaada kuu fadhido, cid kuu kibraysa malaha, been kuma sheegin. Laakiin waxaan kaala dardaarmayaa dhalinyarta, hadalka waxaan usoo gaabinayaa, aan u dhahayaa shaqaysta. Nin dhalinyaro markaa tahay, shaqaysan. Bini aadam intaad toogsan leed, Ilaahay toogso. Ilaah wax isii dheh, salaadaada tuko, labada rakac Ilaahay iska bix, shantaada waqti iska tuko, Ilaahay bari, Ilaah waxaan isii, Ilaah saan i yeelay. Ilaahay waxaad ka weynaysa wallaahi inayna jirin mar walba dad Ilaahay u tuko. Laakiin haddaad dhahday hebelaan u shaqaynayaa, hebelaan wax ka sugayaa, dibiddaa la ii jiraa, dibiddan wax ka rabaa, ina teem soo qofkan dibidda arkaysa xaaladda ku shaqaynaya, been kuma sheegay, xaalad sahlan ma aho. Wallahi bilaahi, qof dibid jooga xaaladda ku shaqaynaya xaalad sahlan ma ina teem, been kuma sheegay. Saano jaakatina wataa, qof dibid jooga saano jaakatina wataa, gaariguu wadaa ama wax kale ka shaqaynaya. Ina teem saacadda ku shaqaynaya xataa asaga naftigiisa waa loo xisaabinaya. Ina teem waxaa waye si asaga si sahal baash kuma helayo. Laakiin dhalinyaraa tahay, cadiba aad wareejisid, kababa aad tushid, waxba aad qabsatid, wax soo saar yeelo, wax adig ku anfaca yeelo, wax qabso, wax qabso. Teeda kale waxaan rabaa insha Allah intaana waana iga ahayd asxaabta dhammaantiin dhalinyarta oo waxaan oo xilligan taagan 2026-dan ayaan waaninayaa. Soo siday wax u qabsan lahaayeen iyo siday beri wax ku qabsan lahaayeen, ninka ragga waxay caafici lahaayeen u sheegayaa. Ninan maanta inaan wax soo qabsanin, maanta dhib aan soo qabsanin inayna jirin. Xaaladda maanta nin walba waa laga warqabaa. Hadduu videogan hadduu iga hor imaado, subscribe waxba ha iga hormaan, ha iga hilmaamin. Haddii aad daawato, intaa ila daawato soo dhamaystirto, like waa noo muhiim, noo sabab share-tana waa muhiimadda keliya oo asxaabta aad la wadaagi lahayd. Insha Allah hadduu Ilaahay ma yihiin, intaan in ka badan waan soo wadnaa, part 3, part 4, insha Allah hadduu Ilaahay ma yihiin waan soo qaadi doonaa hadduu Ilaahay ma yihiin. Insha Allah waxaan rabnaa, waxaan leeyahay dhammaantiin meel baa joogtiin waad salaamantihiin. Jimca kariim insha Allah. Alxamdulilah, jimcadan iyo jimcada ka dambaba Ilaahay caafimaad hanugu gaarsiiyo insha Allah. Dhammaan waxaan isku ognahay dadaal iyo waxaan isku ognahay intaan in ka badan insha Allah. Dhammaantiin waan salaama meel walbaa joogtiin.